Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa doorashooyin ka dhacay kuraastooda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyo Dhuusamareeb, xogihii ugu dambeeyey ee doorashadaasi ku gadaaman iyo shakhsiyaadka kusoo baxay. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Khadiijo Al Maqsuumi iyo taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo xildhibaano noqday. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay la wareegaan degmooyin dhaca Muqdisho. Maxay tahay degmooyinkaasi sababta markaasi Al-Shabaab iminku ay saameynta ugu yeesheen? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararke, kuu soo dhawaada daawadayaal oo kuusoo bira legareya shargareya rahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale waxaan idiin leenahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Yaa kusoo baxay kuraasta doorashadoodu maanta ka dhacday Muqdisho iyo Dhuusamareeb? Waxaa doorashooyin ka dhaceen Muqdisho iyo Dhuusamareeb Jimcahan, iyadoo markaasina ay kusoo baxeen xubno dhowr ah oo kursi xildhibaannimo markaasi daydayayay. Doorashada golaha shacabka ayaa dalka kasii socota, waxaana maanta magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb ka dhacay kuraas ka mid ah golaha shacabka, kuwaasoo ay kusoo baxeen 9 mudane. Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabtay doorashada afartii kursi ee ugu dambeysay kuraasta taalla magaaladaas, halka guddida doorashooyinka beelaha Banaadirigu ay qabteen shanta kursi ee beelaha Banaadirigu ku leeyihiin golaha shacabka. Kuraasta doorashadooda lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 12, waxaa ku guuleystay Yuusuf Xeyle Jimcaale oo kursigan horey ugu fadhiyey, waxa uu helay 93 cod. Hoob 48 waxaa ku guuleystay Faa'iso Maxamed Jayte oo heshay codod gaaraya 96, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Hoob 137, kursigan waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo helay codod gaaraya 92 cod, waxaana horey ugu fadhiyey kursigan Saadiq Cabdikariim Xaaji Ibraahim. Kursigan ayaa laga faramaroojiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo xubin u daydayay, waxaana markaasi Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul keensaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka. Hoob 71 waxaa mar kale ku guuleystay kursigan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug Cabdi Saabir Shuuriye oo isagoo horey ugu fadhiyey kursigan, waxaana uu helay 80 cod. Kuraasta doorashada lagu qabtay Muqdisho ee beelaha Banaadiriga ayaa waxaa kusoo baxay mudanayaal cusub, kuwaasi oo kale ah Hoob 34 waxaa markaasi kusoo baxay kursigaasi oo ku guuleystay mudanaha markaasi waa safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ama Bakistan, waxaana uu kursigan ka mid ahaaba kuwa buuq badan ka dhashay markii dambe ku xaliyey guddida markaasi uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, iyadoo kursigan sidoo kale si weyn uga cawdeen beelaha Banaadiriga, iyagoo sheegay ra-iisul wasaare Roble in boob uu ku hayo kuraasta inuu doonayo inuu markaasi u xiro shakhsiyaad ku dhow dhow. Waxaana la sheegay marwadan markaasi Khadiija Maxamed Almaqsuumi inay tahay marwo u dhaxda madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hoob 105 kursigan waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdi, ayadoo dhowrkii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii sagaalaad Jaylaani Nuur Ikar oo markaasi doorashadan laga saaray. Kursiga 266 waxaa ku guuleystay guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne Cumar Shariif Maxamed Cumar Jack, waxaana markaasi horey ugu fadhiyey Bibi Khaliif Maxamed. Kursiga Hob 084 taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jaago ayaa kursigan ku guuleystay. Kursiga 265 waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyey, waxaana ku guuleystay Maxamed Nuur Abukar. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa dalka kasii socota, iyadoo golaha wadatashiga qaranka uu markaasi muddeeyey in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 15-ka Maarso 2022. Khadiija Almaktuumi iyo markaasi waa marwada buuqa xoogan uu ka dhaliyey doorashadeeda kursiga xildhibaannimo ee beelaha Banaadiriga magaalada Muqdisho ayaa lagu doortay maanta doorashadaasi, waxaana kursiga ugu horeeyey ee la doortay uu noqday 084, waxaana ku guuleystay Maxamed Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji, taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Fahma Axmed Nuur ayaa markaasi Banaadiriga ku matashay baarlamaankii 10aad kursigaasi ee Soomaaliya. Kursigan waxa uu markaasi ka baxay diiwaanka shan kursi ee Banaadiriga, laba ka mid ahi waa dumar, halka saddexda kale yihiin rag, si loo dhammaystiro qoondada haweenka ee 30% kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Khadiija Maxamed Almaqsuumi, danjiraha Soomaaliya ee Bakistan, ayaa ku guuleysatay Hob 34.
Kursigan waxaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ku fadhiyey xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir. Cumar Shariif Maxamed Jack, guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne, ayaa sidoo kale ku guuleystay. Haweeneydan waa haweeney u dhaxda Cabdikariin Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirkii hore ee markaasi amniga ee Soomaaliya amaba arrimaha gudaha ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi ayaa laga qabaa in Al-Shabaab ay la wareegaan degmooyin dhaca Muqdisho, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Cabsi xogan ayaa laga qabaa in ururka Al-Shabaab ay la wareegaan markaasi degmooyin ka tirsan Muqdisho. Warar aanu helayno iyo ilo sardoon iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay isku dayaan inay qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weerarkan oo la sheegay inuu dhici karo 5ta bisha Maars ayaa waxaa markaasi lagu waramayaa in Al-Shabaab ay doonayaan inay markaasi ku beegsadaan saddexda degmooyin kale ah Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile. Qaybo ka mid ah degmooyinkan ayaa horey u ahaa meelo amnigoodu xun yahay, iyadoo markaasi Al-Shabaab ay markaasi noqdeenba kuwo markaasi aada ugu xoogan yihiin markaasi ciidankooda dilka geysta. Habeenkii qeybaha qaar ee Hilwaa iyo Dayniilena waxaa lagu arki karayay Yaaqshiid qeybteeda gadaale markaasi dagaalyahana Al-Shabaab oo weerar ka fuliya saldhigyada. Inkasta oo Al-Shabaab aysan inta markaasi qabsadaan ay ku nagaan karaynin amaba qabsashadooda markaasi adag tahay degmo ka mid a Muqdisho, haddana qorshahooda ayaa la sheegayaa inay haystaan muddo saacada ah si ay u noqdaan markaasi kuwo guul siyaasadeed ciyaara, laamaha dowladdana markaasi ceebeeya. Toddobaadkaanu soo dhaafnay iyo bilowgii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu beegsaday xarumaha degmooyinka Kaxda, Hodan, Boondheere iyo xarumo ciidan oo ku kala yaala degmooyinka Daynile iyo Yaaqshiid. Waxaase ugu khasaaro badnaa weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta degmada Kaxda oo ay Al-Shabaab la wareegeen kana kaxaysteen laba gaari oo ciidamada booliiska ay lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa maalmahan soo kordhayay dilalka iyo qarxyada ay Muqdisho ka geysanayaan kooxda Al-Shabaab, laguna bartilmaameysanayo xubnaha dowladda federaalka iyo cid kasta oo ka aragti duwan. Tan iyo markii ay si rasmi ah markaasi guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga bilowdeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaa kordhay weerarada tooska ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan Muqdisho iyo gobollada dalka. Weerarada ay Al-Shabaab ku beegsanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada ciidamada ayaa muujinaya habacsanaan dhinaca amniga ah iyo hay-adihii amniga oo ku dhex milmay arrimaha doorashada, taasi oo kooxaha waa markaasi kooxda Shabaab u sahlaysa inay beegsadaan xarumaha dowladda, qalqalna geliyaan ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Xubin ka tirsan guddida doorashooyinka Banaadiriga ayaa iscasishay. Cabdalla Cumar Saalax oo ka tirsan guddida maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii guddida, isagoo markaasi eedan u jeediyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee xukuumadda, Maxamed Xuseen Roble. Cabdalla Cumar Saalax oo la hadlayay warbaahinta Muqdisho ayaa markaasi sheegay in isaga soo baxay guddida doorashada beelaha Banaadiriga, islamarkaana sheegay in faragelin lagu hayo doorashada xildhibaanada Banaadiriga ee golaha shacabka, taasi oo ah xadgudub marka loo eego in ra-iisul wasaaraha amaba xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga doonayo inay markaasi ka baxnaan amaba aysan ku milmin arrimaha guddiyada, maadaama guddigu ay xaq u leeyihiin inay maamulaan. Wuxuu Cabdalla Cumar ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu la wareegay go-aan kasta oo qaadan lahaa guddiga, islamarkaana guddida doorashada Banaadiriga lagu xukumayo xafiiska Maxamed Xuseen Roble, taasina ay tahay cadaalad darro jirta. Sidoo kale, Cabdalla Cumar Saalax ayaa tilmaamay inuu isaga baxay guddigii uu ka tirsanaa oo aan waxba laga weydiin doonin doorashada, waxaana carabka ku dhuftay inuu ka xun yahay faragelinta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku hayo doorashada. Tallaabaduu isku casilay Cabdalla Cumar ayaa ku soo aaday iyada oo markaasi xalay guddida doorashooyinka heer federaal uu shaaciyey in xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashada golaha shacabka Banaadiriga, lana fasaxay qabashada doorashada Banaadiriga, taasi oo markaasi maanta ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn loogu eedeynayaa inuu aada u gacmo gacmeeyey ama saameyn xooggan uu ku yeeshay doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyada oo markaasi si weyn ugu milmay doorashooyinkii ka dhacay gobollada dalka, kuwaasi oo xubno isaga ku dhow dhow, saaxiibadii ama kuwa qoyskiisa ah lagu sheegay inuu soo saaray oo kursi xildhibaanimo u daydayey. Waxaana ka mid ah markaasi kuraastaasi kuraas dhowr ah oo uu markaasi soo saartay, sida iyana xogo soo baxay ay sheegayaan. Waxaana maamul goboleedyada ay yihiin saameynta ugu badan ee markaasi doorashada markaasi xildhibaanada golaha shacabka ku yeeshay, iyagoo xubno badan lacaga ka qaatay ay soo saareen. Halkan waa nuxurkeena baadiina, saaxiibayaal.
Sii jooga oo baaqi sii ahaada